Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaad haddii aan usoo noqdo ajandaha qodobkiisa arrimaha bulshada, arrimaha bulshadu way ballaaran yihiin, wax badan oo laga qabtayna way jiraan, wax badan oo dhimanna way jiraan. Inta badanna dood waxay ku saabsan tahay waxyaabaha dhiman in la tiltilmaamo, waxyaabihii la qabtayna in lagu bogaadiyo ciddii qabatay ee ummadda wax u tartay. Haddii aan ku horeeyo qodobka waddooyinka, waddooyinku waa laba qaybood. Qayb magaalooyinka gudihiisa ah, ama ha yaraadeen ama caasimada ha ahaadaane ama magaalooyinka yarar ha ahaadaan, oo ay maamulaan dowladaha hoose oo local ah, iyo qayb ka baxsan magaalooyinka oo dariiqyada waaweyn ee highwayga ee magaalooyinka isku xidha ah oo ay maamusho dowladda dhexe, gaar ahaan hay-adda road authority-ga. Labada qaybood qayb baa dhaliil badan. Qaybta dhaliisha badan leh waxa weeye qaybta dowladaha hoose ay maamulaan ee magaalooyinka gudahooda. Waxaa muuqatay in magaalooyinka meeshaa tagtaba aan la dhex mari karin oo ay wada googo-an yihiin, dadkii iyo baabuurtii ay isdhex joogaan, ganacsigii iyo baabuurtii iyo dadkiina laamida ay wada marayaan. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa inay waxa fiican in lagu baaqno dowladaha hoose inay ka kordhiyaan waxqabadka waddooyinka. Intii hore qabtayna khayr Allaha ka siiye, inay inta dhiman dadka u qabtaan oo ay cashuurta ay ka qaadaan, meel ay ummaddu marto loo sameeyo. Dadweynaha degan suuqyada iyo laamiyada waxaa odhan lahaa ee meheradaha ku haysta, walaalayaal, meheradaha dib u baxa oo aqaladiina dib u galoo waddada u banneeya dadkaan odhan lahaa. Wada qaadi mayso in gaadiidku maro, dadkuna maraan, laguna ganacsadeen. Markaa dhaliisha koowaad waxaan soo jeedinayaa dowladaha hoose. Intaa taasaa kaga baxaya. Warbaahinta lafteedu waa laba nooc: warbaahinta maxalliga ah ee privateka ah iyo warbaahinta qaranka. Warbaahinta qaranku iyadu shaqo badan bay haysaa maanta, waxuunbaa ka dhiman inay barnaamijyadeeda tayeyso unbaa ka dhiman, oo ay barnaamijyada xagga heesaha iyo riwaayadaha iyo waxmajaajilooyinka ay ku beddesho kuwo wacyigelineed, horumarineed, waxbarasho, dhaqan iyo waxqabadka xukuumadda oo ummadda dee loo bandhigo. Inay kordhiso barnaamijyada sidaa u taxdo ayaa ka dhiman. Warbaahinta maxalliga waxaa odhan lahaa, waxaad ka dhigateen shaqaad ka dhigateen, ilo dhaqaalaad ka dhigteene. Ilo dhaqaale maaha warbaahintiine, waa ilahii wax toosinaya, wax la tilmaamayey, wax toosinaya tilmaam ku soo celiyo, dhaqaalaha ka daaya. Meel source lacag ka soo baxda maaha warbaahintu, waa mihnad gaara oo ummadda looga faa'iideeyo, ummadda wax loogu tilmaamo, ummadda wixii wanaagsanna loogu tilmaamo, wixii xunna lagaga leexiyo ayaan odhan lahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Radio Hargeysa, Radio Hargeysa si fiican bay, Axmedo, u socotaa intii itaalkeeda ah, si fiican bay u socotaa. Inta ka dhiman waa inta barnaamijyada aan sheegay inay ku kordhiyaan oo barnaamijyo tayaysan keenaan ayuunbaa ka dhiman.